Nimankiinaas caalamka jooga iyo Soomaaliya waa mawduucan baan ka hadlayaa. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo irir. Irirkaasu waxna waa ku wada socday iyo Samaale, waxna kuma wada socon. Wax waa ku wada socdeenoo run baa loo qabay, waxaana aas-aasay markii hore Jabuuti baa lagu aas-aasay Irir Samaale. Wax dada wax intareesaho ku jiray lama arag, laakiin ninkii samaystay markuu samaynhayey wuxuu u sameeyey dantiisa. Jabuuti lagu dantiisuu u sameeyo, wuxuu u sameeyey dowlad wax taqaana oo xoog leh oo nin daaroodu ka taliyo inaysan soo noqon. Hase ahaatee qaybta kale wax ma ogeyn, reesha Isxaaq kulama socon, oo reesha Isxaaq waxay ku socdeen ayaga iyo wixii raaci kara oo ah nidaam dowladnimo. Reesha Isxaaq hadday caarsanayaan oo ay dad xumaynayaan ummad badan oo ay daarood nacayb u qabaan. Aniga kan idinla hadlahayaa Hargeysa tegey, dhowr jeer baan tegey, Somaliland tegey. Waxaan ka hadlayaa cadaaladda. Daaroodku magaaladii aan ku dhashay oo anigu aan tagahayey oo Gaalkacaya ahayd, waxaa iga nabadgelyo badnayd oo kalsoonidu iigu badnayd 100% Hargeysa. Wax qabiil ah oo loo jeeday lama arag, laakiin niman dowladnimo raadinahaya oo aan cidna la dagaalamayn oo aan cidna qabayl ku samaynayn, ay ka go'an tahay habarta canjeelada dubaysa iyo kan maskiinkaa iyo kan madaxweynaha in midnimo, nidaam dowladnimo, canshuurtuna dadku ay hurahayaan ayaan ku arkay. Laakiin yaa wax leexshay Soomaalida? Yaa mixnadda dhex dhigay? Waxaa dhex dhigtay Jabuuti oo Irir Samaale wadatay, doonaysana Soomaaliya iyo Somaliland intaba inay sida mixnadii isu haysato, dekedeeda keliyana la isticmaalo, ganacsina Soomaaliyana hadday nabad noqoto meelihii webiyada lahaa iyo nabad ay noqoto in laga aadahayo caalamka guurahayo. Hase ahaatee wuxuu ka dhigay Soomaaliya meel aan lagu hoyan karin oo colaadu ay ka taagan tahay oo aan la geli karin oo aan lagu istareexi karin. Saasuu ku keenay dantiisuuna kuwata dhaqaale aada u badan ayuuna ku helo. Waxaad ka arkaysaan oo hadda hawshii ay qaraxday markii ku yidhi DP World qoladii dekedda ma dhisi kartaan dekad kaloo Afrika ku taalla, mana halkaasay ka qaraxday. Oo dowlad waxaan dhahaynaa waa dowlad, waa dowlad, dowladdu weeye. Waxay ku tahay dowlad, annagaa idin caddaynayna, annagaan cidna ka baqayn Ilaahay mooye. Waxay dowlad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo kale oo koonfurtaah waxay ka degtaa Hargeysa, hadday diyaaro tahay iyo hadday dhoofahayaan intaba Hargeysay ka degaan. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa meesha maantay dadka af Soomaaliga ku hadla oo isku diintaa oo isku dhaqankaa nabadda iyo badbaadada ay u aadaan, oo kooxaha wax ka dagaalamaa aysan joogin, oo amnigeedu aad ku seexan karto oo ay sugan tahay. Walaalayaalow, marka aqoon-yahankaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, qof kasta la hadli mahayo, dadka alla ka cabsanahayaan ka hadlaya inay runta sheegaan, inay runta sheegaan. Oo waxaan la hadlahayaa nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi maxaa harti baaba'shay? Markaasuu wuxuu yidhi khiyaano ma jeerteen iyo muwaaqaf xumo Dhulbahante iyo qabow Warsangeli. Saddexda harti baabi'isa waa saddexdaasa. Yaa ninka hadda ka hor u yidhi. Waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Beesha Daarooday, sii daaya nimankaas dowladda doonaya, waa idiin dan. Hadday Ogaadeen tahay iyo hadday harti tahay iyo hadday Islaam kala tahay iyo hadday Hawiye tahay, Inta xaqa ka hadashaan waxba ma keeni kartaan, oo waxaad aydnaan u keeni karin intii koonfur la oran jiray oo israacsanayd maxay maanta haysaa? Maxay amni hayaan? Maxay ciidan hayaan? Maxay kontarooli karaan? Maxay gacanta ku hayaan? Waa waxba. Warma waxaad diidan tihiin dadka amnigoodii sugtay oo ciidankooda disbliinka leeyahay oo xuduuddooda sugi kara oo aan cidu ku fakan karin, mid wax soo qarxiyey iyo mid wax rabaa inuu maleego horay laga soo qabanayo, oo gabadha baalashadaha ay sheegayso. War dadka saa isugu xidhan ha xaqiranine, Ilaahay inta ka yaabtaan danbay idiin tahaye, amniga ay sugeen ku taageera, dowladnimadoodan ku taageera. Waxaan la hadlahayaa nimanka baryahan ka hadlahaya, waxna kama odhan kartaan, mana diidi kartaan, kamana talisaan, mana imaan kartaan. Haddaad run sheegaysaan oo aad run sheegaysaan, Muqdisho oo kabitalkii Soomaaliya habeen walba cid laguma dileen, amnigeeduna Afgooyana lama fadhiyeen, Balcadna Al-Shabaab maalintiina dowladdaa waddada dheer haysata. War xaqiiqada ka hadla, habeenkiina waxaa hadla nimanka aad ku sheegteen oo waddanka wax ku leh Al-Shabaab weeye. Waddankay wax ku leeyihiin, dhulka ay weerarayaan waa dhulkoodii, askar ajanabiyaha loo soo kiraystay lagu laynayaa, dalkayna wax ku leeyihiin, aaway xaquuqdoodii? Waxaa weeye marka waxaan la sii hadlahayaa Daarood. Daaroodow, haddaad lugta ku dheganaydeen oo majeertoon aad ku dheganaydeen, xaqiraad haddaad qof bilaadan aad xaqirtaan, adinkuna waa xaqirmaysaan, horay horumar ma gaari kartaan. Waxaad yeelaysaan marka amniga inta kala shaqaysaan, aqoonsigooda faraha ka saara, sii daayana, baritaarana, uguna mahadnaqa waxa ay qabteen. Haddii taa la waayo, waxaa imaanaysa oo run ah idiin sheegaya, adinkoo berri ka maalin kii dhibaatooda waxa koonfur ka dhacaysa wax damahaya maahan, waana cuqubadii lagu galay. Beesha reer Sheesaaq haddaysan dowlad rabin, waxay samayn lahaayeen oo ay dacayb Daarood u qabaan oo ay Soomaali kale u qabaan, xasuuq bay samayn lahaayeen. Hub iyo ciidan iyo dhaqaale way haystaan iyo dad isku niyada. Walaalayaal, cid adinkuna cid xasuuqnina, waadna ku mahadsantihiin, dowladnimadiinnana Allaha idiin hirgasho. Laakiin dadka waxaqirahayow, waxaad ogaataan inaydnaan horumar gaarayn, aakhirkana aad u baahan doontaan Somaliland dadka jooga, waxna inay idinka kuwii wax idinkala dhihi lahaa, waa kuwii gogol idin dhigi lahaa. Warsaad horu ka baxa ajanabiga iyo waxaad sheeganaysaanoo inta ayaga baritaartaan oo aqoonsataan oo sii daysaan oo si fiican xulka gurataan, intanada kala baaba'naya waxna kala dhahaya dheh, oo gogasha iyagu cadaalad bay u qaadahayaan.